Oo ugu horeeya ninka badha saabka ee Biciido, ee Axmed Faarax Biciide, ee inanka yare badha saabkay uu ka wado. Waxaynu ognahay laba laash oo nin ka soo iibsaday koonfur oo uu ku kalluumaysanayey, oo ninkaasi uu nin u soo halgamay waddanka yahay oo la yidhahdo Axmed Cadib laga qaaday oo Berbere la geeyey oo loo soo diray taliyaha ciidanka badda. Waa gaadhigaagii oo kaloo la dhacay. Markaa waxaan horta halkan aan kala hadlayaa nimanka eriyanayaana, ninina waa ninkii Basanbuur ee aad ogeydeen ee gaadhigiisa hubka lagu qabtay ee u dirayay, isku dirayey Ceelaf Weyn. Midina waa ninka layaa ina Meecaad ee shuraakada la ah ninkan lagu idhaahdo ina Biixi ee dahabka ka gurta buurtan Cabdixaamid ee ogtiin ee khamriga iyo xashidaa geeya. Markaa waxaan u sheegayaa nimankan gacan libaxa wareegaalinaya Habar Jeclo, gaadhi lagaa qaaday oo kale weeye ninkaa laashashkiisii la qaatay ina Cadib. Markaa waxaan farayaa isaga iyo ehelkiisa, maamulka Ceerigaabo gawaadhidooda iyo hantidooda adna qaad, xaq weeye. Mar hadday kaa qaadeen hantidaadii, adiguna waxaad qaadaa wax allaale wixii maamulkaasi leeyahay, ama federaal ha u joogo ama dowlad hoose ha u joogo, waad dhacaysaa weeye. Waa jihaad. Ninkaas laashashkiisii laga qaatay, hantidiisa uu gashaday, ku kalluumaysanayey, gurigii hooyadii joogay, degaankiisii joogay, wixiisii laga qaaday haddii sida ugu dhaqsaa badan loo soo celin waayo, isagiina la daba joogo oo jidcihii dhoweyto isweer laga qabtay oo aad og tihiin, adigana waxaa kula gudboon inaad maamulkaa gawaadhidiisa dhacdo iyo wax allaale waxay hanti leeyihiin aad ka qabsato. Si kale oo aad ku noolaanaysaa ma jirto. Ehelkiisana waxaan leeyahay, haddaad maanta horaad inac Biixi ugu gafi oo Sinaanya ugu gafi, ninkaasi wuxuu ku dhaawacmay inaa ogtiin iyan kale mooyaane buundada Qoryaale 88. Mahabar Yoonis baa lahayd, Magraxajis baa lahaa, yuu dagaalamay, rajiim buu la dagaalamay. Maanta in gurigiisi lagu doonto oo hantidiisi laga qaado oo aan meella looga aaba yeelinoo la dabagalo oo Sinaanya dabagalay oo koranku dabagalay oo aad ogeydeen, haddii ninkaa faraha laga qaadi waayo, Ceerigaabana waa ololaysaa, ha la ogaado. Anigu run baan idiin sheegaya. Ehelkiisa 25 inan buu leeyahay, 25kiina waa BKM qaata, Ceerigaabe ololiye. Mar haddii aabbihii laga hadhi waayey oo hantidiisii laga hadhi waayey oo noloshiisii laga hadhi waayey oo ina Miicaad iyo ninkaa ee badho saabkaa iyo ninkaa la yidhahdo muxuu ahaa Xaaji Faarax Maxamuud ee Basanbuur ee gaadhiga dhan ee hubkaa lagu qabtay uu ka hadhi waayey, ku godla guryahooda. Waa jihaad weeye, jihaad waa jihaadkii Laascaanood laga galo kale wey. Dullinimada iska qaada. Taasi waa qodob oo waa ninkaa lagu gadaroonaya laashashkiisii la qaaday ee Berbere lala tegey. Wax laale wixii laash halkaa maraya qabsada, oo kuwa u jooga Sanaag ee labadii baa joogtaane gube. Anigu run baan idiin sheegaya, si kale oo lagu kala badbaadaya wallaahi ma jirto. War miyaad aragteen ummad islaama oo ashahaadata oo qof xaqiisii laga qaadayo lagu soo weeraray? Miyaad aragteen? Nimankan Isaaqu waa gumoobayaan, Ilaahayna waa baabiinaya. Ilaahay wuu baabiinaya. Wuu soo iibsaday, wuu ku kalluumaysanayay, 25 carruura buu leeyahy, wuu ku shaqaysanayay, waa la soo ordayo, waa laga qaaday, Berbera lala tegey. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyay qabataa? Muu dhicin, waxba kuma darsan, sistamkooda kuma jiro, saasaa u dabagaleen. Waayo nimanka reer Ceerigaabana waa xaasidiin oo Ilaahay wuxuu galay nin risiq, nin koob shaaha cabaya ayay doonayaan koobkii shaaha u cabaya inay ka ciideeyeen. Bal ka war, ina Miicaad ninkaa la yidhaahdaa wuxuu u shaqeeyaa ina Biixi. Buurtii imika dahabkiiya laga guran jiray, khamriga iyo xashishada la keeno, garweyntiiba waa dawakh, xashishadii khamri bay ka dhargeen oo buurtay wada muqlaysan yihin. Waxaa dina saasa loo daadguraysanaya. Alla calaame idinka ifiyo baaba. Taasi waa qodobo. Waa Axmed Cadib haddii faraha laga qaadi waayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo saddex ilaahay loogu dhaartay, ta ka dhacda, ta ka dhacda ina Miicaad iyo ina kaa yara barasaabka aho ama ina Kaahina ku soo diro Caynaba fadhiya oo Caynaba la fadhiya fidmo ama ha iska daayo, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waad xumbaynaysaa adiga aabbahaaba. War miyaad aragtay ummad degaankeedii uun Ilaahay ku diray? War miyaad aragtay ummad Ilaahay dadkeedii ku diray?
War waxaasaana haysta, war miyaanu noolla? War waxaasaanu maalin walba idinka wacdigelinaa. Taasi waa taa. Midda kale, inantii yarayda halkan ka oohaysee reer Daahiree lahayd, mid baa layga waxaynaya. Ninkii intuu suuqa soo galay ayuu yidhi, anigu ma waxaasaan u baahanahay, macaynkana macaynkana. Markaa isaga iyo gabadhiisuba isma oga, isaga iyo gabadhiisuba isma oga shookadaynu wadnay. Anigu horaan idinku sheegay, waxaan idhi inan aabbaheed nool yahay, bal hadday dhegayste, inan aabbaheed nool yahay, aabbaheed sidee loogu hanjabaa? Ina Qaadi Maxamuud qof ay dhashay yaa Burco loogu hanjabay. Waataan qaadan waayey, waataan qaadan waayey, waan qaadan waayey. Waayo halkanuu ila joogo, markiiba waan garaacay. Markaasuu yiri, warabti iska hubso, ina Qaadi Maxamuud baa dhashay, waa nin Jibriila Bokora, waa nin reer Dalaala, halkanuu nala jooga, abti iska hubsa buu yidhi. Waayo waxay leeyihiin wadisaab reer Qaadi Maxamuuda, kii inanku dhalay, kii inantu dhashay, kii inanka inantu sii dhashay, kii inanka inanku sii dhalay, halkaas isku ilaashadaan. Isagii baaba soo galay. Markaa ilmaadee rayaalo, filimada anagu ma fahmayno, filimadan anagu ma fahmayno. Dadkeennii halkaa ka soo galay ee isiri inantaa yare miskiinadaa ee la dhu markii anigu waxaan dawaqa markay tiri maba qabanayno dhul Dhulbaanta leeyahy oo haddaa xaggaad qabanaysaa. Markaasaan anigu formilada fahmay. Ay tiri Dhulbaanta inuu Habar Jecle moodo, yaa moodaya? Waaba jaamacad baabu ka baxo, SSC dowladdeedabu ka qayb gelaya, wasiirka waxbarashadaaba laga dhigaya. Bal waa la isugu sheekaynaya. Markaa ilmaadee rayaalo, dadkan waa la isnacsiinaya. Ummaddan fidmo kalaa jirta oo aynaan garanaynba. Inan reer Daahira ayaa Burco loogu hanjabay oo dad ugu soo hanjabaya aabaheedna noolyahay. Wataanu qaadan weynaydii weliba reer Yuusufa miyaanu uuro aan ahayn dar ku degtay oo qiiqaagu baday. Marka waxaan idin leeyahay nimanyo, oo bal ilmaadeerayaal, ummaddii Soomaaliyeed rogmad bay ku dhowdahay. Bal u soo duceeya ummaddan in Ilaahay iimaankana ku sugo, Ilaahayna qalbigoodana dejiyo, xaqana Ilaahay fahansiiyo. Waad aragtaa, waa ninka xaqiisa lagu weerarayo kala de, xaqiisii lagu weerarayo, ka war gurigiisii lagu weerarayo. Wax allaale wuxuu sameeyaanu jirin. SNM intuu ku soo jajabay iskaga hadhay, dowladna aan waxba ka doonan, iyagana aan waxba ka doonayba, waddadaa cad ka baxay qalanqalle. Miyaan cajaayib ahayn? Markaa waxaan leeyahay oo aan idiin sheegaya, taasina horta waa taa. Midda kale, niman Muuse Abokor iyo Cumaraan maalin walba ku xiiqay oo ina Kaahin isha Caynaba u fadhiyo, iyo niman Dhulbahanta ah oo xaggaa kala xidhiidhayo. Markaa Dhulbahanta waxaan leeyahay, boqorkiinii ugu weynaaye, boqorkii Daaroodna waa ka soo galay. Is-ilaaliya nimayow, is-ilaaliyo Dhulbahanta, weliba kuwa ina Kaahin lacagta siiyo ee halkaa jooga ogaada. Waa saasaa la isugu xidhan yahay, nimankan Oog jooga iyo agteeda iyo nimankan Guumays jooga. Been idiin sheegi maayo, ina Cambaashina waa joogaya ciidankiisa, waa nin Dhulbaanta, idinku idinla soo xidhiidhaya, way isla soo xidhiidhaysaa, way is og tihiin. Waxaasoo dhanna waanu aragnaa. Marka waxaan idin leeyahay islaasha waan idhi, taasina waa taa. Midda kale, waxaan durba arkayay oo aan daawanay nimankii dee luseriska ahaa ee Habar Jeclo ee guddida sheeganaya, ee brobagandaha iyo wareegaalaysanaya buurihii Gacan Libaax iyo bal in dad ku hadheen iyo wax caynkana, oo aan la yaabay oo aan la fajacay, oo nimankii Garxajis naanaab ka dhigay naanaab. Waryaa Garxajis, inaad eero war ilmaadeerayaalo, hadhowna waadna eersan doontaan, ilaa iyo maalintiina waan idinku xiiqay. Nimankana way idin naanaabayaan oo waxay idinka dhigayaan. Wuxuu yidhi Suldaan Siciid oo aad dhasheen oo idinka qaba dawarsiga aanu idin barro siyaasadda, oo dowladdii Siinaanya kuwii dawarsan jiray baanu masaajidada ka kici jiray. Haddaanay lagu dhiginba ma dawarsanaysaa? Sida loo dawarsadaba haddaadan aqoon miyaad dawarsanaysaa? Waxaasaa laydinkula hadlaya, waxaasaa laydinkula hadlaya, dhegaysanaysaa. Dawarsiga siyaasaddaanu idin baraynaa bay kuleeyihin, dawarsiga siyaasadda yaanu idin baraynaa bay kuleeyihin.
Ceeb iyo nacdiir doorasho idiin dhacaysaana, ilmaadareyaal, ma jirto. Ilmaadareyaal, yaan laydin baabi'in doorasho dhacaysa.